أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما.
Khudbatu yowmi naxri, dhuundhowga maalintiisa khudbadeedii. Haadaa kani mabxathuhu, makaanu baarbaarkiisii weeye. Waa khudbadii saddexaad. Waxaa ka horeysay laba khudbaa ka horeysay, maalinta toddobaad ee bisha Dilxija khudbadeedii iyo maalinta Carafa khudbadeedii, labadaas khudbaa ka horeysay. Marka labadii hore waa laysku raacsan yahay, waa muttafaqu caleyh. Midan khudbatu yowmi naxrina Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed iyo jamaaco badan oo fuqahada ka mid ah ayaa ku tegay khudbadaas inay iyaduna ay madluub tahay axaadiista ku soo aroortay darteed. Can Raaficin, Raafic xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Camr ah Almusani, Raafic ibnu Camrin Almusani radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Raafic: ra'aytu waxaan arkay rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yakhdubu xaal uu khudbaynayo annaasa dadka, bimina fii Mina, Mina dhexdeedana ugu khudbaynayo. Xiina waqtigii ayuu khudbaynayay irtafaca ou soo kor noqday adduxaa barqadu oo barqanimada, calaa baqlatin xaal uu yahay baqal korkeed oo raakib uu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama, baqalsaasoo shahbaa baroor ah oo caddaan iyo madow isku daran midabkeedu yahay. Walxaal Caliyun, Sayid Calina, radiallaahu Allah ka raadi noqday, canhu xaggiisa, yucabiru uu cabirayo oo uu ka gaarsiinayo dadka canhu nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalama. Maadaama dadku ay badan yihiin ayuu mucabir ahay, muballiq weeye, nabiga codkiisa gaarsiinaya dadka. Walxaal annaasu dadkuna beyna qaa'imin mid taagan iyo waqaacidin mid fadhiya ee yihiin dhexdooda, oo sidaas ay u kala duwanaayeen. Marka macnuhu waxa weeye yucabiru macnaheedu waxa weeye waqafa fii nihaayati sawtihi sala allahu calayhi wasalam, fa kaana yasmac wa yuballiqu annaas likatratihim fii xajati alwadaac. Maadaama ay badnaayeen ayuu maaragtay meesha codka nabigu gaarayo meesha ugu dambayduu tegayaa, markaasuu dadka kalena codku gaarayn sii gaarsiinayaa. Waa muballiqii salaadoo kale. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud iyo Wannasaa'i. Marka inuu nabigu maalin Mina uu u khudbeeyey muslimiintii joogtay ayuu sheikhu u daliishanayaa khudbadaas, khudbatu yowmi naxri la yidhaahdo. Can ibni Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allahu Allah ka raadi noqday, canhuma asaga abihi xaggooda, anna rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, khadaba annaasa dadka ayuu u khudbeeyey yowma naxri, dhuundhowga maalintiisii. Hada maxalu tarjama. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: ayuhaa hooyannaasu dadkow, ayu yowmin maalinteebaa haadaa maalintaani tahay? Qaaluu waxay yidhaahdeen dadkii: yowmun huwa isagu yowmun yoom weeye, yoomkaasoo xaraamun xurmo leh oo la xushmeeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xurmo u yeelay, duu xurmatin wa tacdiimin, waa maalin xurmo iyo weynayn u saaxiiba. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: fa ayu beledin magaaladeeba haadaa magaaladaani tahay? Qaaluu waxay yidhaahdeen: beledun huwa beledku beledun beled weeye kaasoo xaraamun isaguna xurmo iyo weynayn leh. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: fa ayu shahrin bisheeba haadaa shaharkaani yahay? Qaaluu waxay yidhaahdeen: shahrun xaraamun huwa isagu shahrun waa bil, shaharkaasoo xaraamun duu xurmatin wa tacdiimin dheh, xurmo iyo weynayn u saaxiiba. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: fa inna dimaa'akum dhiigyaashiinna, wa amwaalakum iyo xoolihiinna, wa acraadakum iyo nasabyadiinna, calaykum dushiinna xaraamun xaraamay waxay uga yihiin weligood ka xurmati yowmikum maalintiinnan xaraamnimadeedoo kale, haadaa oo kan ah yoomku.
Fii beledikum, magaaladiinnan dhexdeeda, siday xaraamta ay idinkaga yihiin, haadaa oo kan ah. Fii shahrikum, bishiinna dhexdeeda, haadaa oo kan ah. Maalinta ay joogaani waa yowmu naxri, maalmaha kale waa la mid. Meesha ay joogaani waa Maka, waa xaramkii Ilaahay. Magaalooyinka kalena waa la mid. Bisha lagu jiraa waa Dilxija, bilaha kalena waa la mid. Waqti kasta yaa dhiigga in xaqdarri lagu daadiyo, iyo xoolaha in xaqdarri lagu qaato, iyo in dadka nasabkooda la duro ama la dacniyo ay xaraam u tahay. Fa acaada, markaasuu nabigu soo celiyey sala allahu calayhi wasalam haa kelimaadkaas miraaran marar. Uma markaas ka gadaal rafaca, wuxuu kor u qaaday ra'sahu, madaxiisa nabigu sala allahu calayhi wasalama. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: Allaahumma yaa Allaahu, Ilaahayow, hadba hal ballaqtu. Hashaani bimacnaa qad weeye, hal ataa cala al insaani yay lamid tahay. Hal ballaqtu, qad xaqiiqanimaan ballaqtu gaarsiiyey. Allaahuma Allahayow, hal ballaqtu, ay qad ballaqtu, waan gaarsiiyey dheh, sidaasuu yidhi. Qaala ibnu Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu yidhi radia allaahu canhuma: fawaladii, allihii nafsii nafsadaydu biyadihi awooddiisa ay ku ahaataa qasamay dhaartaydu tahaye, innahaa khudbadu la wasiyatuhu, nabiga dardaarankiisii weeye, ilaa ummatihi, ummaddiisa uu dardaarmay, ee falyuballiq, ha gaarsiiyo, ashaahidu kan joogaahi alghaa'iba kan maqan. Sidaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: falyuballiq ishaahidu alghaa'iba, qofka joogaahi ha gaarsiiyo kan ka maqan oo aan markaas joogin. Riwaayo kalena waxay sii wadatay: fa ruba muballaqin awcaa min saamicin, mid la gaarsiiyey ayaa badan oo ka xifdin badan kii maqlaayay oo joogay oo gaarsiiyey. Xadiidka nabigu waa sii waday sala allahu calayhi wasalama. Wuxuu yidhi nabigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: laa tarjicuu, ha ahaanina, bimacnaa laa tasiiruu, rajacadii bimacnaa saarada aheed weeye. Laa tarjicuu, ha ahaanina, bacdii bacda mowtii, dhimashadayda kadib, kufaaran gaalo, yadribu xaaluu garaacayo bacdukum qaarkiin riqaaba bacdin qaarka kale luqmahooda. Yacnii gaalaha noqonina intay maaragtay xalaalaysataan wixii laydinka nahiyey wey, oo waa gaaladii gaalnimadii rasmigaad. Xadiidku wuxuu ka hadlayaa laa tarjicuu, ha ahaanina, bacdii kadibtay kufaaran gaalo, inta xalaalaysataan wixii laydinka nahiyey. Qofka hadduu istixlaal sameeyo waa ku gaaloobayaa, ilaahan ka magan galnay. Ama macnaheedu waxa weeye laa tarjicuu, ha ahaanina, bacdii kadibtay kufaaran kuwa qariya nicmada Ilaahay iyo sharciga Ilaahay oo adduunyo maaragtay ku dagaalamaya, saas ha ahaanina. Riwaayo kalena waxay ahayd laa tarjicuu bacdii dullaalan, kuwa lunsan ha noqonina, yadribu xaaluu garaacayo bacdukum qaarkiin riqaaba bacdin qaarka kale luqumahooda. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Shaykhaan iyo wa Axmed. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray: waqafa nabiyu, nabigu wuxuu istaagay sala allahu calayhi wasalama bayna aljamaraati, buuraha dhexdooda, fii xajatihi, xajkiisii dhexdiisa, allatii xajadii xaja nabigu uu xajiyey, bihaadaa kan ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalama la istaagay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: haadaa midkaani yowmulxaji, xajkii maalintiisa weeye, xajkii al akbari ee weynaa, yowmulxaji alakbar. Bihaadaadu xadiidkii u laabanaysaa. Allatii xajadii xaja uu xajiyey dhexdeeda nabigu wuxuu la istaagay bayna aljamaraat bihaadaa xadiidkan haddaan soo sheegnay. Marka wuxuu siyaadiyey intaan. Wa qaala, wuxuu yidhi: haadaa kani yowmulxaji, xajka maalintiisii weeye, xajka alakbari ee weynaa. Wadafiqa, wuxuu gudagalay nabigu sala allahu calayhi wasalama yaquulu, inuu leeyahay: Allaahumma yaa Ilaahayow, ishhad, ka marag ahaw. Wawadaca, wuxuuna sagootiyey nabigu annaasa dadkii. Faqaaluu, markaasay saxaabadii waxay yidhaahdeen: haadihi xajadaani xajatulwadaaci, sagootinta xajkeedii weeye. Can Abi Bakrata, Abuu Bakrata xaggiisa waxaa laga wariyay radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Abuu Bakra: khadaba nebiyu, nabiga ayaa khudbeeyey sala allahu calayhi wasalama fii xajatihi, xajkiisii dhexdiisa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: ina zamaana, zamanku, qad istadaara, waa wareegay, ka hay-atihi, sifadiisii oo kale xaaluu yahay, yowma, maalintiina ugu sifa ah.
Khalaqa Allaahu, Ilaahay u abuuray, asamaawaati, samooyinka, iyo walarda, dhulka, oo cirka iyo dhulka Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Min taxliili xalaalihi wa taxriimi xaraamihi weeye. Assanatu, sanadu, 12, 12 weeye, shahran min shahrin, oo bil. Minhaa, 12-ka waxaa ka mid ah, arbacatun, afar, afartaasoo xurumun, xurmo leh, oo ashhurul xurum la yidhaahdo. Halaathun, saddex afartii ka mid ah, mutawaaliyaatun, kuwa xiriira weeye. Wahunna, iyaguna, Dulqacda weeye, bisha Dulqacda la yidhaaho 11-ka, wa Dulxija, Dulxija bisha la yidhaaho sanadka bisha 12aad, walmuxaramu, sanadka bishiisa koobaad. Saddexdaas waa xiriiraan. Midda kalena waa Rajabu Mudar weeye, reer Mudar Rajabtii ay weyneynayeen, alladii Rajabkii bayna Jumaada wa Shacbaan, Jumaada alaakhir iyo Shacbaan dhexdooda. Bisha Rajab oo halkaas ku jirtaahi waa bisha afaraad oo ashhurul xurumka ku jirta. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya sabcatu athalaathatu, saddexdii imaama warisay, Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud. Dawaaful ifaadati, shubmidda dawaafkeeda, dawaafka dawaaful ifaada la yidhaah ee rukniga ah. Hadaa mabxathuhu, kani meeshii lagu baarbaarayay weeye. Dawaafu ziyaarana waa la yidhaahdaa. Sababta loogu bixiyaan waxaa weeye waa liziyaarati alkacbati almusharafa. Dawaafu ruknina waa la yidhaahdaa liannahu min arkaani alxaji, xajka arkaantiisa uu ka mid yahay. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: Huma markaas ka gadaal liyaqduu, ha guteen dadku, tafathahum, ahay basaasnimadooda ha guteen, waliyuufuu, hana oofiyeen, nuduurahum, nadaryaashooda, waliyadawafuu, hana dawaafeen, bilbeyti, Kacbada dheh, beytkii alcatiiqi ee qadiimka ahaa. Dawaafkaasi marka waa dawaaful ifaada wey, dawaaful ifaada u noqonaya. Wa qaalat Caaishatu, waxay tiri umuna Caaisha radia allaahu canhaa: xajajnaa, waan xajinnay, maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalama. Fa afadnaa, markaasaan soo laabanay, yowma naxri. Dawaafulifaada ayaan samaynay bay ka wadaa. Zurna albeyta yowma annaxri bacda alramyi waaldabxi waalxalqi. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari, can Ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar. Fa afadnaa, waa soo laabanay oo waxaanu soo laabanay Kacbada inaan maaragtay aan dawaafno. Afadnaa, waan dawaaful ifaadaysanay, isku macna labadood. Yacni dawaaful ifaada ayay la yimaadeen yowmu naxri, intaas weeye umuna Caaisha xadiidka macnaha ay ula jeedo. Rawaahu Albukhaariyu. Can Ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, isaga iyo abii baa Allaha ka raadi noqdee, anna rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, afaada, waa soo shumay, waa soo laabtay, ahay dawaaful ifaaduu la yimid yowma naxri. Uma markaas ka gadaal rajaca, wuxuu soo laabtay Mina. Fa sallaa, markaasuu wuxuu ku tukadaa duhra, duhurkii, bimina, duhurkii Minuu ku tukaday. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan inuu Kacbada ku tukaday oo Maka ku tukaday, markaas kadibna Mina aaday. Marka axaadiista waxaa la isugu keenaa inuu markii hore nabigu sala allahu calayhi wasalam dawaaful ifaadaha markuu dhammaystay inta duhurkii soo galay oo uu Kacbada ku tukaday, kadibna wuxuu u laabtay Mina. Minuu wuxuu ugu tegay ragaan tukanin, markaasuu mar labaad la tukaday, mar labaad uu tujiyey dadkaasuu u tegey. Marka labada riwaayadoodba saasay sax ku yihiin, Makow ku tukaday iyo Minow ku tukaday. Wa kaana bnu Cumara, Cabdullaahi bnu Cumarna wuxuu ahaa, yafcalu min sameeya daalika, kaasuu samaynayey oo duhurka Minow ku tukanaya markuu dawaaful ifaadaha soo sameeyo, iqtidaa'an, ku dayasho darteed, binnebiyi, nabiga uu ku dayanaya, sala allahu calayhi wasalama. Wuxuu yidhi rawaahu, xadiidka waxaa wariyay athalaathatu, saddexda imaam. Walilbukhaariyi, imaamu Albukhaarina waxaa u ahaaday: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yazuuru, mid soo siyaarta, albeyta, Kacbada, ayaama Mina, Mina maalmaheeda ayuu nabigu soo siyaaro jiray Kacbada oo soo dhawaafi jiray wey inta yimaado. Sacyi samayn maayo, laakiin dawaafuu samaynaya. Ramyuljimaari, buuraha la ganitaankoodu, fii ayaami tashriiqi, hilba warka maalmahooda dhexdooda ayuu ahaaday. Halkaasaan ku qabarno.
Ama macnuhu waxa weeye ramyuljimaari, buuraha la ganashadooda, fii ayaami tashriiqi, hilbawarka maalmihiisa dhexdooda la ganta. Hada mabxathuhu. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: wadkuruu, xusa, Allaha Ilaahay, fii ayaamin, maalmo dhexdood, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey, ayaamu tashriiq ah. Faman tacajala, qofkii degdega, fii yowmayni, 2 maalmood dhexdood, falaa ithma, dembi, calayhi, dushiisa ma ahan. Waman ta'akhara, qofkii dib mara oo dib dhaca oo maalinta 13aad ku darsada, falaa ithma, dembi, calayhi, korkiisa ma ahan. Liman qofba uu sugnaaday arrinkaasi, daalika liman qofkaasoo ittaqaa, ka dhowrsanaya Ilaahay ciqaabkiisa iyo caradiisa. Wattaqullaaha, Ilaahay ka baqa. Waclamuu, ogaada, annakum idinka tuxsharuuna, in laydinsoo kulminayo, ilayhi, ilallaah. Nafru lawal iyo nafru thaani baa la kala yidhaahdaa. 11, 12 qofku markii uu joogo Mina, maalintaas 12aad markii uu bacda duhur saddexda buurood dhagaxda ku tuuro, waa iska tegi karaa haddaan qoraxdu ugu dhicin Mina. Haddii uu rabana maalinta 13aad ayuu suganayaaho hameenka 13aad oo Mina ku hoyanayaa. Maalinta 13aad bacda duhurna saddexdii buurood oo min toddoba dhagax ku dhufanaya. Labaduba waa bannaan yihiin. Can Ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu, Allah ka raadi noqdee, canhumaa, Ibni Cumar xaggiisa, anna rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa idaa waqtigii ramaa uu ganayo aljamrata, buurta, allatii buurtii talii la xiriirta masjida Mina, Mina masjidkeeda, yarmiihaa, buurtaas wuxuu ku ganayaa, bisabci xasayaatin, toddoba dhagax uu ku ganayay. Yukabiru, xaal uu kibaaranayo, kulamaa markastoo ramaa uu gano, bixasaatin, hal dhagax oo quruuraxa. Uma taqadama, wuu hormarayay, amaamaha, buurta horteeda wuu soo hormarayay. Fa waqafa, markaasuu istaagayay, mustaqbila alqiblati, xaaluu yahay qiblada mid qaabilsan, raafican, xaal uu yahay mid kor u qaadaya, yadayhi, labadiisa gacmood, yadcuu, xaal uu ducaysanayo. Wa kaana wuxuuna ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam yudiilu mid dheereeya alwuquufa, istaagga ayuu dheereynayay nabigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Huma ya'tii, markaas kadib wuxuu imaanaya, aljamrata, buurta, athaaniyata ee labaad, fa yarmiyaha, markaasuu ku gamanayaa, bisabci xasayaatin, dhagaxyaal toddobahu ku dhufanayaa. Yukabiru, xaal uu kibaaranaya, kulamaa markastoo ramaa uu ku gano, bixasaatin, dhagax markuu ku gano. Uma markaas ka gadaal yanxadiru, wuxuu u soo daadegay, daata alyasaari, dhinaca bidixda, oo mimaa kii xaggiisa yalii la xiriiraya, alwaadiya, waadiga buurtu ku taallo. Fayaqifu, markaasuu istaagayaa, mustaqbila alqiblati, xaaluya qiblada mid qaabilsan, raafican, xaaluyaa mid kor u qaadaya, yadayhi, labihiisa gacmood, yadcuu, xaal uu Ilaahay baryayo. Uma yaati, labadaas buurood marka markuu ganto mid walbaba, nabigu sala allahu caleyhi wasalam waa ducaysanayay inta wax yar ka soo dhaqaaqo. Uma yaati, markaas kadib wuxuu imaanaya, aljamrata, buurta, allatii buurtii cinda alcaqabati, caqabada agteeda ahayd, jamratulcaqaba midda la yidhaahdo wey. Fa yarmiyaha, markaasuu wuxuu ku gamayey nabigu sala allahu caleyhi wasalam bisabci xasayaatin, yukabiru, xaalow kibaaranayo, cinda kulli xasaatin, dhagax kasta agteeda. Uma markaas ka gadaal oo toddobada dhagax ku gamo, yansarifu, waa gadoomayay, walaa yaqifu, mana istaagaynin, cindahaa, buurta saddexaad agteeda, oo buuraha kale saasay uga duwaneed. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Albukhaari wa Abu Daawuud. Wa canhu, can Ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, annahu Ibnu Cumar kaana wuxuu ahaa yaatii mid yimaada aljimaara, buuraha, fil ayaami, maalmihii buu imaanayay, athalaathata ee saddexdaad, bacda yowmi naxri, dhundhowga maalintiisa kadib, saddexda maalmood oo ah. Meeshiyan xaaluu yahay mid soconaya Ibnu Cumarku, daahiban xaal meesha mid lugeynaya, daahiban xaaluu yahay mid tegaya, waraajican xaaluu yahay mid soo laabanaya. Labada marba waa lugeynaya, gaadiid qaadamayn. Wa yukhbiru Ibnu Cumarna wuxuu ka khabrayay ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, kaana inuu ahaa yafcalu mid sameeya daalika kaas, oo sii socod iyo soo socodba nabigu maragta waa soconayey, buuraha waa u soconayey. Marka waxaa sunnaa inuu u socdo qofku haddii uusan macduurhayn oon cudur jirin. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud iyo wa Tirmidi, wa saxaxahu, Imaamu Tirmidina waa saxiix yeelay.
Can Abilbadaax waxaa laga wariyey, Abulbadaax, can abiihi, abihi uu kasii wariyey, radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: rakhasa wuxuu u ruqseeyey rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, liricaa'il ibili, geeljiraha kuwii ahaa, geela qowsaaradiisii ayuu wuxuu u ruqseeyey, filbaytuutati, dhaxmo inay ka dhaxaan Mina oo aysan hameenkii ku hoyan. Wuxuu u ruqseeyey an yarmuu, inay ganaan, yowma alnaxri, dhundhowga maalintiisa, suma yajmacu, markaas kadibna ay kulmiyaan, ramya yowmeyni, laba maalmood ganitaankood, labadaas maalmood oo bacda yowmi naxri, dhundhowga maalintiisa kadib ahaatay. Fa yarmuunahu, markaasay gananayaan, fii axadihimaa, labadoodii midkood. Laba maalmood ay isku jamcinayaan. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray: rakhasa wuxuu ruqseeyey annabiyu, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, wuxuu ruqseeyey liricaayi, qowsaradii, an yarmuu, inay gantaan, yowman maalin, wayadacuu, ay ka tagaan, yowman, maalinta kale, ay markaas kadibna ay qalleeyaan. Macnaheedu sidaas wey. Baytuutada halkan uu yiri fil baytuutati waa fii tarkil mabiiti, waa dhaxmadii weeye ay ka dhaxayeen Mina. Iyo maaragtay laba shay uu u baneeyey oo u ruqseeyeyoo xoolo jirahaas kuwa ah inay Mina ay ka dhaxaan minada la seexanayo, iyo inay maalmaha la genayo, laba maalmood isku jamcin karaanoo maalin mathal maalintii koowaad hadday ganteen, maalintii labaad iyo maalintii saddexaadou saddexaadka isku wada gamanaya, saasoo kale weyn. Hahay, macnaheedu sidaas weeye dheh. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya asxaabu sunani, wallaahu aclam. Assayru, socoshada, min Mina, Mina laga socdo, ilal abdaxi, bannaankii Makana loo socdo, iyo walmabiitu, baryidda, bihi, Mina lagu baryo, hadaa mabxathu, waxaa leeyahay bihi abdaxa lagu baryo, hadaa mabxathu, bihida abdaxay u laabanaysaa. Marka markii qofku uu xajkii soo dhammaystay oo uu Mino ka soo tegayo ayuu abdaxaas imaanayaa, halkaasuu ku hoyanayaa, markaas kadib uu dawaafulwidaaca soo aadaya. Macnuhu waa sidaas. Can Cabdilcasiis ibni Rufayc waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu: sa'altu, waxaan weydiiyey, yuu yidhi Cabdilcasiis, Anas bna Maalikin, waxaan ku yidhi buu yidhi: akhbirnii, iga waran Anasow, bishayin shay, shaygaasoo caqaltahu, aad ka garanaysid ood ka xifdisay, caninebiyi, nabiga xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, ayna, xageebow, salla duhra, duhurku nabigu ku tukaday, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, yowma tarwiyati, cokanaynta maalinteeda, waa maalinta sideedaad. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Anas: bimina, minuu ku tukaday. Qultu, waxaan idhi: fa ayna, xageebow, sallaa ku tukada, alcasra, casarkii, yowma nafri, bixitaanka tegidda maalinteedii, bixidda yowma nafriga maalinta la yidhaahdo, xageebow nabigu ku tukaday ayaan idhi buu yidhi. Su-aashaasaan haddana weydiiyey yuu yidhi. Waayahay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: bilabdaxi, bannaankii Maka ayuu ku tukaday. Ee ifcal, adigu sameey, kamaa sidii yafcalu ay samaynayeen umaraa'uka, madaxdaadu, ha khilaafin madaxda. Rawaahu shaykhaan dheh. Wa qaala Anasun, Anasna wuxuu yidhi, radia allaahu canhu: salla nabiyu, nabiga wuxuu ku tukaday, wuxuu tukaday, sala allahu caleyhi wasalam, aduhra, duhurka, iyo walcasr, casarka, iyo walmaqriba, maqribka, iyo walcishaa, cishaha. Waraqada, wuuna hurday, raqdatan, hurdo, bilmuxasabi, meesha Muxasab la yidhaahdo yuu ku tukaday. Bilmuxasabida raqadada iyo sallaadaas iyo kuwaasaa lagu tacalujinaya. Uma markaas ka gadaal rakiba nabigu wuxuu gaadiidkiisa u koray ilalbeyti. Rakiba wuxuu koray daabadiisii daahiban xaaluu yahay mid aadaya ilalbeyti, Kacbada. Fadaafa, markaasuu dawaafay, bihi, Kacbadii, nabigu sala allahu calayhi wasalam, dawaafulwidaaci wey. Rawaahu, xadiidka waxaa weriya Albukhaariyu wa Abu Daawuud. Wa kaana nabiyu, nabiguna wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalama, iyo wa Abuubakrin iyo wa Cumaru, yanziluuna kuwa degaal Abdaxa, banaankaas Maka oo Abdax la yidhaahay degi jireen. Rawaahu Muslim watirmidi. Wa qaala Abuu Rufayc wuxuu yidhi, radia allaahu canhu: lam ya'murnii, ima farin, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, an anzila, inaan dego Alabdaxa, xiina waqtigii kharaja uu ka soo baxay min Mina.
Waa ninkii nabiga uu rarayay, gaadiidka u soo raraya oo khaadimkiisa ah Aburufaycu, Aburaaficu. Marka wuxuu leeyahay alaabta anaa geeyey Abdaxee, nabigu geey ma uusan dhihinin. Walaakin ji'tu, anaa imid buu yidhi, fa darabtu, markaasaan dhisay, fiihi Abdaxii dhexdiisa waxaan ka dhisay qubbatahu, nabiga teendhadiisii. Fa jaa'a, markaasuu nabigu yimid, fa nasala, waana degay. Saasaa nabigu u degay. Anaa markii hore alaabta geeyey, kadibna nabigu waa degay. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud. Waayahay. Can Abi Hurayrata, Abu Hureyra xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Hureyra: qaala lanaa, annaga wuxuu nagu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, walxaal naxnu anaguna bimina, Mina aan ku sugannahay. Wuxuu yidhi: naxnu anagu naasiluuna, kuwa degi doonaan nahay, qadan berri, in shaa Allahu, ilaahay hadduu doono, bikhayfi Bani Kinaanata, Khayfu Bani Kinaana ayaan degi doonaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama berri. Xaysu makaanaan degaynaa taqaasamuu, ay isku dhaarsadeen ahay reer Bani Kinaana, cala alkufri, gaalnimada ay isku dhaarsadeen. Taxaalafuu wa tacaahaduu bidawaamihim cala alkufri yay isku dhaarsadeen. Meeshaasaan degaynaa. Wadaalika arrinkaasina anna Qurayshan, reer Quraysh, iyo wa Banii Kinaanata taxaalafad, inay isku dhaarsadeen weeye, calaa bani, taxaalafad waxay isu xulafaysteen, calaa Bani Haashim, reer Bani Haashim, iyo wa Bani Lmudallibi waxay isugu xulafaysteen an laa yunaakixuuhum, inaysan u guurin gabdhahooda, walaa aysanna ka guursan, walaa yubaayicuuhum, waxna aysan ka gadin, xataa yuslimuu, ilaa ay u soo dhiibaan, ilayhim, reer Bani Kinaana iyo reer Quraysh intii ka annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya reer Bani Haashim iyo reer Bani Mudalib. Waxay yidhahdeen: haddaa rabtaan in laydinla macaamilo, soo dhiiba nabiga. Waxay rabeen in nabiga dilaan salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, iyaguna waa diideen. Markaasay isu xulafaysteen in maaragtay waxay isu bahaysteen inaysan wax guurihi dhex marin, gabdhahoodana aysan guursan karin, kuwan gabdhahooda aysan guursanaynin. Waayahay, waxna aan laga gadanaynin, la go'doomiyo. Can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, qaalad waxay tiri Caaisha: xaadat, waxaa dhiigtay, Safiyatu leylata nafri, bixitaanka hameenkiisi. Faqaalad, markaasay waxay tiri Safiya: maa uraanii, isu malayn maayo, ilaa xaabisatakum, mid adinka idin xabisaysa inaan ahay maahane. Sidaasay tiri. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu yiri sala allahu alay wasalam: caqraa xalqaa uu yidhi. Ahay, caqraa tu jaraaxaysan, xaqa mid xiiran. Waa erayo maaragtay ay yidhaahdaan Carabtu, maaragtay aysan macnihiisa u jeedin, maqsuud uusan u ahayn. Afaadat, adaafad dheh, adaafat ma ay dawaaftay yowma naxri? Safiyo ma dawaaftay maalintii yowmu naxriga oo dawaafulifaadihii ma la timid? Qiila, waxaa la yidhi: nacam, haa, waa la timid. Qaala, wuxuu yidhi nabigu markaas sala allahu caleyhi wasalam: fanfirii, bax. Markaas waxaa ka dhimani waa dawaafulwidaaca. Dawaafulwidaacana dumarka dhiigga qaba waa loo ogolyahay inay ka tagaan. Marka mar hadday dawaaful ifaadihii rukniga ay la timid, xajkeedii waa dhammaystiran yahay, waa loo fasaxay inay tagto. Rawaahu, waxaa wariyey, alkhamsatu, shantii imaam. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.